Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Qodobkeennan waxaan idinkula wadaagi doonaa madaxda Puntland oo kusii qulqulaya Etoobiya calashaan ku xumayn. Maalmahan maxaa siyaado ku ah Puntland oo aan hiil iyo hooba la garab taagnayn markii ay saxnayd? Muddo dheer oo aynu ka warramaynay dagaaladaasi, waxaad inoo soo tabinayseen fariimo hambalyo ah, waxaad inoo soo tabinayseen ammaan iyo dhiirigelin. Laakiin maanta markaan khaladkiina idiin sheegno oo aan idin idhaahno cadowga ummadda Soomaaliyeed miciin kama dhigan kartaan, mana hoostegi kartaan idinka oo ka cadhaysan waxaad ummadda Soomaaliyeed isku haysaan. Waxaan rabaa, daawadayaal, inaan idinla wadaago muuqaal yar oo kooban oo uu soo duubay askari Soomaaliyeed oo Puntland u dhashay, kaasi oo calanka Soomaaliyeed inta uu garabkiisa ka fujiyo dhulka ku tuurayo.
Waan ka baxne madax banaani warka qaata barooranaya kuwii ka baydhe baadadka laxade boqonta gooyi waa baabaquuda.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Away qarannimadii? Away wixii la wada lahaa? Away Soomaalinimadii? Inaad qabsoomi weydaan waa gardarro. Aan idiin gardhiganno. Maxaad ku kala duwan tihiin markaaad calankii ummadda Soomaaliyeed sidan ula dhaqmaysaan, cid cambaarayso oo idinka waxgalkiinnii ahna la waayo? Maxaad ku kala duwan tihiin idinka iyo kuwa Soomaalidiidka ah ee Hargeysa fadhiya? Maxaad ku kala duwan tihiin kuwii shalay dulmiga isku raacay ee aan iska qabanin khaladkooda? Muuqaalkan u fiirso, waa askari heer Puntland ah oo calankii iyo astaantii qarannimo iyo Cawaale inta uu garabkiisa ka fujiyey dhulka ku tuuray. Waa sidan marka heerkiinu uu kaala wen yahay wax kasta oo kale oo bulshada ka dhexeeyey. Waa sidan marka guriga aad ku soo barbaartay aysan oolin qadiyad iyo wadaniyo toona. Waa sidan marka guriga aad ku soo barbaartay aan lagu barin daljacaylka, marka aysan ku soo korinin waalidku bara qiimaha uu leeyahay calanka, midnimada iyo dhulkaaga hooyo. Sidan oo kale ayaa dhacda. Inta aanan idiin fasixin muuqaalka askariga Puntland ee calanka Soomaaliya sida foosha xun ula dhaqmay, aan ku horeyno warka Addis Ababa iyo Garoowe, iyadoo halkaasi ay ku qulqulayaan siyaasiyiinta Puntland oo cid u yeedhatay aysan jirin, laakiin aad mooddo Addis Ababa inay ugu qulqulayaan si xadka baxa. Waayahay, aan ku horeyno qodob wareedkan. Wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa ku qulqulaya dalka Etoobiya xilli khilaaf adag uu ka dhexeeyo dowladda federaalka iyo Puntland, halka dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay gebi ahaanba xidhiidhka u jartay dowladda Etoobiya. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka duulista hawada Puntland ayaa la kulmay wasiiru dowlaha gaadiidka ee Etoobiya, Master Denga Beru, maareeyaha guud ee hay-adda duulista hawada ee dalkaasi Etoobiya, Master Getachew Mengeste, iyo madaxa shirkadda Ethiopian Airline, Mesfin Tesfaye Bakale. Labadan dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka Addis Ababa iyo Garowe iyo kor u qaadidda duulimaadyada diyaaradaha Ethiopian Airline ee Boosaaso iyo Garowe. Etoobiya iyo Puntland ayaa ku heshiiyey in lasoo kordhiyo duulimaadyada xamuulka ah ee labada dhinac isweydaarsadaan maalin waliba. Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hakisay xiriirkii ay la lahayd Etoobiya, dalkana ay ka caydhisay safiirkii Etoobiya u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Puntland oo garab dhaafaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iskuna dheerarinaysa ayaa la macaamilaysa Etoobiya, taasi oo dhabarjebin ku ah dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya.
Tallaabadan waxay ka horreysay in Puntland ay diiday go-aankii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku xidhay qunsuliyadda Etoobiya ay ku lahayd Garoowe iyo Hargeysa. Haddii aan intaasi uga soo gudubno qodob wareedkeennan, waxaan jeclahay bal markan inaan idinla wadaago muuqaalkan foolxumada ah ee uu ku dhiiraday askari Soomaaliyeed oo calankii astaanta qarannimo ee ummadda Soomaaliyeed ee garabkiisa ku xidhnaa inta uu ka fujiyey dhulka ku tuuray. Muxuu la soo hadhay? Wuxuu la soo hadhay calanka jifadiisa, aan si kale u dhaho calanka maamul goboleedkiisa. Runtii waa tallaabo argagax leh, waa tallaabo wadaniyadda ka dheer, waa tallaabo dhaqan xumo ah oo uu askarigaasi ku kacay, waana shaksi. Waayahay, bal horta aan daawasiiya muuqaalkaasi, kadibna aan isu soo noqono.
Waan ka baxne madax banaani warqa ka qaata barooranaya kuwii ka baydhe baadadka laxade boqonta gooyi waa baabaquura.
Waaya, markaynu intaa uga imanno muuqaalka askarigaasi, waxaan rabaa inaan idin su'aalo. Askarigan waa shaksi, qaar badan oo idinka mida ayaana waxay dhihi doonaan keligii ayaa ku kacay ficilkaasi, khalad buuna ahaa. Haddii uu keligii ku kacay, khaladna uu ahaa ficilkaasi, oo aynu isla qiray inuu khalad ahaa, maxaan u weynay dad heer Puntland ah oo ka falceliya, dhibsada, islamarkaasina cambaareeya tallaabada uu ku kacay ninkaasi? Haddii aan weynay, taa micnaheedu soo kama dhigna in lagu midaysan yahay? Sanad ay Somaliland duqeynaysay Laascaanood, maxaan heer Somaliland oo dhan u eedeynaynay oon u lahayn way ku wada socdaan dulmiga? Sababtu waxay ahayd keli ah inaan weynay dad heer Somaliland ah oo tiro badan. Shakhsiyaad way jireen runtii, laakiin dad tiro badan oo isku duuban oo dibadbaxyo dhiga, ka soo horjeedsada dulmigii Laascaanood lagu hayay, tilmaamana inuu khalad yahay. Markii aan taa weynay kadibna waxaynu heer Somaliland oo dhan ku eedeynaynay inay ka dambeeyaan oo ay isku raacsan yihiin dagaalka iyo weerarka Muuse Biixi hoggaanka u ahaa ee Laascaanood lagu hayay. Soomaali oo dhan waxay meel uga soo jeesatay Somaliland si looga qabto dulmigaasi. Ugu dambeyntiina Ilaahay ayaa dulmigaasi ka qabtay Somaliland. Dadkii heer SSC na waxa ay ku guuleysteen inay iska dulqaadaan kuwii daalimiinta ahaa ee dul saaraa. Muddo dheer oo aynu ka warramaynay dagaaladaasi, waxaad inoo soo tabinayseen fariimo hambalyo ah, waxaad inoo soo tabinayseen ammaan iyo dhiirigelin. Laakiin maanta markaan khaladkiina idiin sheegno oo aan idin idhaahno cadowga ummadda Soomaaliyeed miciin kama dhigan kartaan, mana hoostegi kartaan idinka oo ka cadhaysan waxaad ummad Soomaaliyeed isku haysaan, inaad qabsoomi weydaan waa gardarro. Aan idiin gardhiganno. Maxaad ku kala duwan tihiin markaaad calankii ummadda Soomaaliyeed sidan ula dhaqmaysaan, cid cambaarayso oo idinka waxgalkiinnii ahna la waayo? Maxaad ku kala duwan tihiin idinka iyo kuwa Soomaalidiidka ah ee Hargeysa fadhiya? Maxaad ku kala duwan tihiin kuwii shalay dulmiga isku raacay ee aan iska qabanin khaladkooda? Ummadda Soomaaliyeed haddii aada la collowdaan oo aada goysaan, Itoobiyada aada u ordaysaan maxay idiin haysaa? Waxaa la yidhi ceel nin galay ayaa laga waraystaaye, waxa aad ku soo ordaysaan hadday Etoobiya tahay, ku soo dhowaada. Weliba waxaan idin baraynaa wax la yidhaahdo jibri, waxaan idin baraynaa wax la yidhaahdo gumaysi, waxaan idin baraynaa wax la yidhaahdo hantidiina oo la iska qaato oo waxaad rabtaan aydan ka ganacsanin. Waxaan idin baraynaa in dekadihiina iyo dhulkiina la isticmaalo, idinkana aan waxba idinka soo gelin. Waxaad u soo ordaysaan hadday tahay Amxaaro, hadday tahay Etoobiya, soo dhowaada walaalayaal. Kuwo idinka horreeyey yaa hoostooda ku dulmanaa Etoobiya, kuwo idinka horreeyey yaa xaqoodii oo dhan la cunaa iyaguna ka ooman, kuwo idinka horreeyey oo Soomaaliyeed iyo dhul aad idinkuba leedihiin oo reer ahaan aada u degtaan yaa horay ugu jiray gacanta Etoobiya. Haddii aad ku soo biirisaanna mushkilad ma laha, soo dhowaada, idinka ayaa jeclaysta. Waxaan jeclahay inaan ugu dambeyntii kusoo gebagabeeyo inaan hambalyo idhaahdo dadka reer Muqdisho ee gobta ah, inaan hambalyo idhaahdo dadka aan shisheeyaha u ordin marka ay Soomaali isqabtaan, laakiin ku tashada awooddooda. Aan dib idiin celiyo xilligii dowladdii Farmaajo, waxaa jirtay in la isku qabtay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynihii xilligaasi Soomaaliyana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muddo kordhin samaystay. Dadka reer Muqdisho maysan u qayliyanin AMISOM oo la degan Muqdisho ilaalisa, Maynan u qayliyanin ajnabi kale ee iyaga ayaa xooggooda ku tashaday. Waxa ayna meel iska saareen wixii ay diidanayeen markaas. Maxaa idiin diiday marka aad wax diidaan? Tuuladiina xidha haddaad rabtaan, sidii la yidhi ee loo yidhi tuulooyinkiina nin waliba ha aado. Laakiin sidee anigoo qof Soomaaliya ka cabanaya aan qof ajnabiya ugu tegayaa? Sidee sirtii uu qarankani lahaa aan ugu geynayaa dad shisheeya? Sidee anigoo Muqdisho xumaynaya aan Nairobi iyo Addis Ababa ugu dhuuman karaa? Umaba dhuumanina, si badheedha intaan ugu tago aan u hoos ordo, weliba aan u tusiyo in Muqdisho aan ishaydhno. Waxaan leenahay miyirka caafimaadka qabaaya ha shaqeeyo, Soomaalinimadu ha shaqeyso. Ciddii Soomaalinimada aan ku qanacsanayna iyadaa cirka roob ku og iyo halka ay aadayso. Intaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo qodobkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.